Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaa si naxariista marka hore idinka codsanayaa inaad intiina hore ugu sii jirteen muuqaalka in like iyo share aad siisaan. Sidoo kale, walaal, adiga oo mahadsan, haddaad ka cusub tahay channelkana inaad subscribe ii saarto, waayo waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo aad u wanaagsan, gaar ahaan ku saabsan sirdoonka, khaasatan gabadhii loolan jiray ama naagtii loolan jiray Aamin Almufti, qisadeedii oo aad u xiiso badan. Halkan kala soco.
Asalaamu calaykum. Kusoo dhowow daawada qaybta xigtaa ee sheekada Amiina Almufti oo markaana maraysa meeshii ugu xasaasisanayd. Qaybtii hore ee 12aad waxay inoo joogtay markii Amiine ay sheegtay inay ka quusatay in nolosheedii adduunka iyo gabagaba ay ku dhowdahay. Buuggaani waxaa qoray Fariid Alfaluuji, waxaana afkeenna hooyo ku tarjumay Kamaal Axmed Cali. Markaana aan eegnay qaybta xigta. Markii Korneel Abuuhowl uu kasii tegay aagga godkii Sacraana, islamarkaana ay garab socoto Francios Gastiman, waxaa dhegahooda ku soo dhacayay cabaadka Amiina oo qof kastaa oo maqlaa uu dareemi karayo ilaa xadka ay gaarsiisan tahay ciqaabta iyo dhibka la marinayo. Ereyada sida gaarka dhegahooda ugu soo dhacaya waxaa ka mid ahaa:
Iga saara godka, waan hadlayaa, waan qiranayaa wax kasta.
Cidima aysan dhegaysan. Askartii godka ku hartayna waxa ay sii wadeen fulinta ciqaabtii iyo sidoo kale garaacii uu amray taliyahoodii Abuuhowl. Waxa ay la dhaceen jaydallo iyo suuman aad u cuslaa. Waxay ka soo lulatay saqafka sare ee godka oo silsilada ay ku xirteen. Waxaasi oo dhammina waxa ay ahaayeen nidaam iyo hab qorshaysan oo ay dejiyeen saraakiisha sirdoonka Falastiiniyiinta. Waxa uu ahaa habka keliya ay isku qanciyeen inay sida fudud sirteeda ugala soo bixi karaan gabadhan ku adkaatay ee basaasadda ah. Waxa uu qorshahani uu ahaa tallaabada koowaad oo ah in gabadhan Faransiiska ah loo adeegsado niyadjebinta Amiina. Tan labaadna waxay ahayd in si ba'an loo ciqaabo oo la gaarsiiyo heer intay isku dhex daadato ay ku hadaaqdo xogo badan in ay bixiso. Sirdoonka Falastiiniyiinta wakhtiga ayaa uu baratan uu kula jiray, waayo mas-uuliyiinta Lubnaan oo hormuud uu ka yahay wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka sugaya inay keenaan xogta ay sheegeen inay ka heli doonaan Amiina. Dhanka kalena waxaa jirtay ballan uu taliyahooda Abu Iyaad iyo wasiirka arrimaha gudaha ay kala galeen, taasoo ku aadan in 3 maalmood gudahooda ay kusoo dhammaystiri doonaan baarista Amiina, kadibna ay ku soo celin doonaan gacanta mas-uuliyiinta Lubnaan. Wakhtigu waa sida hilaaca, marka la tirinayana waxa aad mooddaa inuu si gaar ah usii xawaaraynayo. Haddii wakhtigaasi ay Falastiiniyiinta ay kusoo dhammaystiri waayaan baarista, waxay noqonaysaa in Amiina si nabadgelyo ah dalka Lubnaan ay uga baxdo iyada oo guulaysatay, cidina aysan la hadli karaynin. Abuuhowl ayaa waxa uu raaciyey inuu nidaam ahaan inuu muujinayo inaanu dan badan uusan ka lahayn qirashadeeda arrimaha lagu tulmayo. Waxaa cabsi uu ka qabaa in haddii si deg deg ah oo ugu soo dabco una dhegaysto ay u sheegi doonto beenaheedii hore uu uga bartay. Waxa uu qabay aragti ah in habciqaabeedkaani uu soo gaabin doono wakhtiga ay ku qaadanayso inay runta ay u soo dhaadhacdo, waayo waa hab ku beeraya dareen iyo sidoo kale waxa keliya ay ku fakaraysa inay noqoto badbaadinta nolosheeda, taas oo ay ka doorbidaysa khasaare kastaa oo dhaca marka ay sheegto xogaha khatarta badan ee iyada ay hayso. Waxaa niyadjabka kusii kordhinaya iyada oo ay u caddaatay in ballanqaadkoodii Mossad ee ahaa in la badbaadin doono meel kasta oo ay joogto uu ahaa mid hadaltiro ah. Waxa ay markaanay aaminsan tahay inaanay suurtagal ahayn inay Mossad ay dhayal ay kaga soo badbaadiyaan xeeladaha sirdoonka Falastiiniyiinta, islamarkaana ay iyaga gacanta ku haya. Abuuhowl labadaani habaariseed iskuma uusan koobin ee waxa uu soo ururiyey dhammaan xogihii laga keenay Amiina, gaar ahaana sirtii laga helay waraaqadihii ay xusuus qorkeeda ku ururisay ee uu sirdoonka Falastiiniyiinta ka soo qaadeen gurigii ay ka deganeed magaalada Vienna. Xaaladeeda aad ayay u adkeed, ciqaabta iyo dhibta haysataana waxaa u dheeraa ama kaga darnaa quusta ay ka qaadatay dhacdadii godka ka dhacday ee ay indhaheeda ay ku arkaysay, taasoo lagu qaarijiyey gabadhii Faransiiska ahayd ee qudheeda u shaqaynaysay sirdoonka Mossad, sida ay Aamino iyada aaminsan tahay. Waxaa ku dhacay niyadjab, waxaana ay garabsatay in sheekada saraakiisha Mossad ku maaweelin jireen ay ahayd in sirdoonka iyo kooxaha ammaanka Falastiiniyiinta ay aada u liitaan oo aanay suurtagal ahayn inay abid ay ogaadaan, iyo sidoo kale in ay diyaariyeen jidkii ay ku badbaadi lahayd haddiiba ay dhacday in arrinteeda ay fashilanto. Waxaa quus ku riday hadalladii ay ka maqashay gabadhii Faransiiska ahayd ee Mossad ay sida beenta uga sheegtay inay u shaqayso, taasoo ay ku caddaysatay inuu been ahaa ballanqaadkii ahaa inay soo badbaadin karaan. Waa ballanqaad la mid ah kii Amiine lafteeda loo qaaday. Sidaasi aaweedna waxay u arkaysay inaanay xaaladeeda waxba aysan ka duwanaan doonin gabadha Faransiiska ah ee horteeda lagu dilay.
Markii ay dhan walbaa ka eegtay arrintan, iyada oo xasuusan hadalladii gabadha Faransiiska ahaa, taasoo ahayd inay halista dhab ee ku jirto, islamarkaana maskaxdeeda ay ka dhex guuxayaan talooyinkii ahaa inaanay waxba sheegin oo marka ay erey sheegtaba ku dheeraada la weydiin doono, waxa ay go'aansatay inay ka leexato jidkii gabadhii Faransiiska ahaa u sheegtay ee ahaa inay wax walba ay qariso, iyadoo isku qancisay haddii calool adeegeeda iyo waxqarinteeda aysan waxba ka badbaadin doonin, haddii ay wax badbaadinayaana ay ku badbaadi lahayd gabadhii Faransiiska. Sidaasi daraaddeed iyaduna ay dhanka kale ay marto oo runta ay sheegto, bal haddii ay ku badbaadayso. Markaana aan eegno hadaaqii niyo jabka keenay. Sidii ballantu ay ahayd, habeenkaasi oo dhan Amiina waxaa ku socday ciqaabtii iyo garaacii ahaa, taas oo midnaba aysan dhegaysanaynin ballanqaadyadeeda ah inay runta ku warrami doonto. Markii uu waaga baryay, iyada oo biyo iyo cunto midna aan la siinin, ayaa lagu sii waday ciqaabtii iyo garaacistii ilaa la gaaray duhurkii koowaad oo ku ahaa sannado, iyada oo hamigeeda keliya uu ahaa duhurkii uu Abu Iyaad sheegaya in la gaaro si markii loo wareystaa ay runta u sheegto. Gaari noociisa jiib ahaa ayaa duhurkii soo istaagay godka afkiisii, waxaana ka soo degay sargaal iyo laba askari oo midkood sido shandad kuwa dukumiintiyada lagu qaata ah. Waxaa shandada ku jira qalabka duubista codka iyo sawirka oo ahaa qalab aad u casriyeysan. Saddexdii nin ee gudaha ayaa godka ay u soo galeen. Amiina oo qolyihii ciqaabaya inta ay ka soo furteen saqafkii hore ay ku xirnayd ayaa waxa ay hoos ay u soo dhigeen dhulka si ay u wareystaan, waxaana ay ka joojiyeen dhammaan dhibaatooyinkii lagu hayay, iyaga ayaana soo agjoogsaday. Askarigii ayaa shandadii oo qalabka uu ku jiray ka soo saaray dhagax aanan ka fogeyn goobta ee Amiine ay yuurarto ayaana uu saartay. Askarigii kale inta uu soo jiitay laba xarig oo dhaadheer oo ahaa kuwa qalabka dabka u qaadaya, waxa uu la doontay baytarigii gaariga dibadda godkiisii taagnaa si uu ugu soo tallaalo. Sargaalkii isagoo inta uu godkii hore u soo galay ayaa waxa uu kor joogsaday Amiina, iyada oo aad mooddo inaanu dhaadsanayn ruux hoos fadhiya ayaa waraaqo uu sitay rogrogay. Cabbaar ayuu ku mashquulsanaa. Markii qalabkii la rakibay, goobtii iftiinna ay noqotay, ayaa sargaalkii oo quursi awgeed aan indhaha siinaynin gabadhan waxaa cod dheer uu ku yidhi:
Sheeg taliyahaada Muusaad ee sida tooska adiga aad u hoos tagto, howlgalkaadana kugu maamulayay.
Cod u muuqda inuu si dirqi ah kaga soo dhaafay dhuunteedii xirnayd ayaa waxay ku tidhi:
Haraad ayaa ay nafta iga sii baxaysaa, i waraabiya fadlan.
Laakiin intaanay dalabkeedii dhammaystirin ayaa sargaalkii farta waxa uu ku dalbaday askari dhabarkiisii dambe taagnaa inuu u soo qaato xarig aad u culus, waxaana askarigii inta uu laba tallaabo uu dib uga qaaday waxa uu isla kala jiiday dhabarkeedii, waana uu ku hubsaday. Markii kii hore uu ku dhacay, indhaheediina ay ku arkaysay in kii labaad uu soo maqan yahay, ayaa si deg deg ah waxay u tidhi: Ajitoof. Inta ay aamustay ilbiriqsi ayaa haddana hadalkeedii ku noqotay si ay u dhammaystirto magaca ninkan booska ah ee Yahuudiga ahaa islamarkaana laga doonayo inay sheegto, waxaana ay tidhi:
Ariel Ojetof.
Sargaalkii manaxaanka ahaa isaga oo weli ku fooraara waraaqadihiisii uu gacanta ku sitay ayuu weydiiyey su'aal labaad, taas oo ahayd laba qaybood mid ka kooban.
Aaway qalabkii aad warka ku diri jirtay? Sheeg lambarrada iyo afgarashada sirta ee aad isticmaalaysay.
Waxaa indhaheeda ka muuqday cabsida ay ka qabtay askariga indhaha ku soo gubaya oo isaga oo gacanta ku haya garbaashkii iyo xanuunkeedii hore ee dareemaysay iyo ruuxa xogta ka doonaya. Si deg deg ah oo yaab lah ayaa waxay ku tidhi:
Markii aan Muusaad u sheegay in xaaladeyda khatar ay ku jirto, ayaa amar lagu siiyey inaan qalabkaasi aan ku rido weel qashinka lagu guro oo yaalay dabaqa sare ee gurigii aan deganaa. Waxaa kaloo ay fareen inaan gubo waraaqadaha ay ku qoran yihiin tirooyinka iyo ereyada afgarashada sirta ah ee aan isticmaalayay. Waraaqadahani waxa ay ku yaalaan kitaab Qur'aan ah oo ay ii soo dhiibeen gudihiisa.
Sargaalkii ayaa waxa uu yidhi:
Imis lacaga ayaad kaga qaadan jirtay sirdoonka Muusaad inaad nabasaasto?
Amiina ayaa waxay ku jawaabtay:
4,000 oo doolarka Maraykanka oo keliya ayaa Muusaad iga soo gaartay. Qarashaadka kale ee aniga ayaa bixinayay. Waxaan isticmaalayay lacag badan oo ahayd magdhow ay dowladda Israa'iil iga siisay ninkaygii oo ahaa sarkaal duuliye diyaaradeed ah oo lagu waayay hawada Suuriya.
Sargaalkii ayaa waxaa isaga oo qaylinaya uu yidhi:
Waxay ahayd jirkeeda ka ganacsata. Ma beentii ayaa dib ugu noqotay? Ma aniga ayaad igu leedahay hawshii aan Muusaad u hayay jeebkayga ayaan ka maalgelinaya? Naw, may.
Amiina ayaa iyadoo aad u argagaxsan waxa ay ku qaylisay:
Mudane sarkaal, waa runtay inaan hawshan lacagtayda u huray.
Waxa igu kalifaya waa qiso dheer.
Inta aanay hadalkeedii dhammaystiran ayaa oohin ay bilowday. Sargaalkii kama uusan qasin oohintii ee wakhti ayuu siiyey oo uu waraaqadaha ayuu isku mashquuliyey. Markii oohintii ay dhammaysatay ayaa hadalkeedii ay ku soo noqotay, waxaana ay tidhi:
Taliye, ma aadan i weydiinin bilowgii sheekadan oo lahayd qiso dheer. Inta aanan bilaabin, waxaan kaa baryayaa inaad koob biyo ah aad igu waraabiso si aan sheekadaydii bilowgeydii hore kaaga bilaabo. Wax kasta oo jirana waan qiranayaa. Haraad, haraad, haraad ayaana la hadli karaynin.
Sargaalkii inta uu bastoolad ka soo saaray guntiisii ayaa waxa uu dhafoorka ka saaray isaga oo qaylinaya Amiina wejigeedii, waxaana uu yidhi:
Waxa aan amar adag ku qabaa inaan deg deg kuu dilo. Haddii aad wax yar aad dib uga dhacdo jawaabta su'aalaha aan ku weydiinayo, waan kuu digayaa ee hadallada iyo erayada aad ku dhawaaqaysa ka fiirso. Waxaad ogaataa in beentuna ay tahay waxa ugu weyn ee aan kaaga digayo.
Cabbaar ayaa uu aamusay isaga oo weli bastooladda uu keebka hayo uu ku xajinayo dhafoorkeeda. Mar labaad ayaa inta uu neef dheer uu qaatay hadalkiisii sii watay.
Mar labaad ayaan kuu digayaa, quran yahay, beenta iska ilaali. Xogtaada dhammaanteed waynu haynaa, bilow ilaa dhammaad ayaan warkaada hayaa. Xitaa laga bilaabo markii Muuse uu ku qiyaameeyey ee jaceylka beenta uu kugu guursaday. Waxaanu ognahay in markii aad Israa'iil aad u guurteen adiga iyo ninkaadu, oo ninkaadu uu ku socdo qorshe hore looga soo shaqeeyey oo ahaa inuu adiga ku qiyaamaynayay. Doqon baa tahay. Ma waxay kula tahay in Muuse uu dhab uu ku jeclaa? Bilaagaraad ayaa tahay haddii aad rumaysatay in Yahuudiga Muuse uu ku jeclaa, waayo waa nin sidiisaba daacad u ah diintiisu. Dadka uu jecel yahay ee tolkiisa kuma beddesho mid sidaada oo kale oo liidata.
Ereyadan uu sargaalka sida dhibicda roobka ugu dul hoorinaya Amiina waxay ka mid ahaayeen qorshe ay ka soo shaqeeyeen sirdoonka Falastiiniyiinta oo ay ku doonayeen inay qalbigeeda ku beeraan shaki iyo inay rumaysatay inay jiraan ujeeddo dahsoon oo bilowgii horeba saraakiisha Mossad ay u shaqaalaysiiyeen. Waxa ay doonayeen sidoo kale in iyada oo ku jirta xaaladan adag ee niyadjabka iyo burburka nafsiga ah inay ka faa'iidaystaan. Sargaalkani wuxuu Amiine uu ku dul akhriyey xogo iyo qodobo muhiim ah oo uu ka soo qaatay waraaqadaheedii xasuus qorka ee laga soo helay magaalada Vienna oo aanay iyadoo ay Falastiiniyiinta ay gacanta ay ku hayaan. Hadalkii ayuu hoos u dhigay. Inta uu ku soo fooraarsaday ayuu sidii qof nasteex ugu sheekaynayo u yidhi:
Doqon yahay, waxaad ku dhacday dabin si heer sare looga soo shaqeeyey.
Inta uu mar kale sida ruuxan wax ah u sheegayo hoos ula hadlay waxa uu yidhi:
Waxaa kugu dhigay Saara oo iyada asalkeedii horeba ahayd xubin ka tirsan sirdoonka Mossad, laakiin nasiib wanaag raggayaga Vienna ayaa ku guulaystay inay xogta oo dhan ay kala baxaan, inay naftaada ka dhammeeyaan. Markii aad Israa'iil tagtay, mar labaad ayaa haddana lagu qiyaameeyey. Waa markii ay ku antaxoodeen in diyaaraddii Muuse wada ay ku qaraxday hawada Suuriya.
Sidaas ayuu yidhi sargaalkan mar kale, maadaama uu iska dhigaya sida qof xan u sheegaya. Xaaladeedii aad ayay u liidatay, sidaasi awgeedna awood badan uma aysan lahayn inay ka baaraan degto ama ay kala shiisho hadalladan sargaalka reer Falastiin uu u sheegayo, taas oo runta iyo beentaba isugu dul aqrinayay. Iyada oo aad u niyad jabsan, dareen badanna uu ku yeeshay hadalkii uu sargaalkani u sheegay, inta ay kor u qaylisa ayay tidhi:
Suurtagal ma ahan, ma dhici karto in Mooshe sidaa igu sameeyo, ma rumaysan karayo.
Diidmada Amiina ee khiyaamada ay ku diidayso Muushe kama ahan kalgacal, balse waa khalkhal iyo sidoo kale caro. Waxaana u muuqatay inay qaadatay dareen rumaynaya waxa uu sheegaya sargaalka Falastiiniga ah. Ilbiriqsiyadan waxay Aamiine ula qiimo ahaayeen sannado. Waxay xasuusanaysay qisadii saaxiibtinimo ee ka dhacaysa Saara bilowgeedii ilaa dhammaad. Waxay xasuusatay qaabka ee ku bilowday iyo qisadii dheereed ee saaxiibtinimada iyada iyo Sahro oo ahayd dumaashideedii sababta u ahayd inay guursatay Mooshe. Inta ay ilowday leydhii geerida ee ku wareeganaysa iyo sidoo kale urtii dhimashada ay ka bixaysay ayaa waxaa markeliya ku soo degtay xasuustii jacaylkii Mooshe, iyada oo barbardhigaysa hadallada loo sheegayo ee ku saabsan in uu khiyaameeyey. Sida ruux maskaxda dhaawacantay ayaa nafteedii su'aal ay kula noqotay.
Tolow Mooshow, jacaylkaagu dhab miyuu kaa ahaa? Mise qisada gebi ahaanteed waxay ahayd khiyaano macaan oo basaasnimo, inay dhimasho ku horseedana dan lagama lahayn?
Inta ay ilowday dhibkii haysatay iyo sargaalkii naxariis darnaa ee dul taagnaa ayaa marlabaad maskaxdeedii ay ka shaqaysiisay.
Iyada oo cod dheer ku qaylinaysa oo la maqlaya ayaa waxay ku tiri:
Markaa Saare waa ay ku khiyaamaynaysay Mooshe, isna waa ninka khiyaamada sida rasmiga kugu socodsiiyey.
Farsamada uu wata sargaalka Falastiiniga waa ay dhabowday. Ku talagelkiisii ahaa in Amiine ay niyajabtana waxa uu noqday mid lagu guulaystay, oo waa taan isdhiibtay oo durbaba ay ka shakisay xiriirkii Saara iyo jeceylkeedii ninkeedii hore ee Mooshe. Waxa ay weyday kalsoonidii ay ku qabtay shaqadeeda iyo adeegista Yahuudda. Waxaa galay dareen ahaa in ninka dartii hawshan oo dhan ay u gashay inuu ahaa mid khiyaameeyey, iminkana si caadiya ugu nool Israa'iil. Waxaa galay qoomamo ay nafteeda ku canaananayso sababta nin aanan jeclaynba ay dartii dad u dishay, dad u khiyaamaysay, bulsho u burburisay, diinteedii uga tagtay, waddankeediina u xaraashtay. Amiine waxay ku jirtay xaalad aad u adag. Sargaalkii waraysanayana waxa uu gaarsiiyey heer ay ka shakiso shaqadii basaasnimo ee muddada ay ku dhex jirtay, iyada oo ku raaxaysanaysa. Mar ay waraaqadaheeda xasuus qorka ahaa ay kaga warrantay godkan lagu ciqaabay ee Sacraana iyo guud ahaan sida maalmahaasi xaaladeedu ahayd, waxa ay sheegtay in nolosheeday ahayd markii ugu xumayd ama ugu adkayd markii horteeda ay ku toogteen gabadhii Faransiiska ahayd. Dilkaasi wuxuu nabar iyo abid mid aan ka go'inba uu ku noqday mid tobanaan sano ee xasuusatay iyada. Markii ay dhacdadan indhaheedii ay ku aragtay, waxa ay sheegtay inay nafteedii gebi ahaanba ka sabartay. Waxaa kaloo ay sheegtay inaanay suurtagal ahayn inay go'aansatay in mar damba su'aalo la weydiiyo ee sidii la doonaya mooye ay si kale ay kaga jawaabto. Warbixin dheer ayaa ay markaasi ay kaga sheekaysay qoraalkeedii xasuus qorka ahaa, laakiin waan soo koobaynaa innaga oo nuxurka ka eegi doona. Xaaladda maalintaasi Amiine ay ka warrantay ayaa sabab u noqotay inay si saxa uga jawaabto su'aalo badan oo sargaalkii Abuuhowl uu weydiinayey, waxaana ay diyaar u ahayd inay si caadiya wax kasta ay uga sheegto sirdoonka Falastiiniyiinta, taas beddelkeedana ay ka barido in aysan dilin gebi ahaanteed. Sargaalkii dambi baaraha ahaa ee Abuuhowl ayaa waxa uu bilowgiisii ku guulaystay in uu hantiyo maskaxdeeda. Isaga oo kor u qaylinaya ayaa waxa uu weydiiyey su'aal aanay laba yaraatee marnaba laga filaynin.
Intii aad hawshan aad u joogtay Lubnaan, imise qof ayaa jirkaada ku casuuntay?
Amiine oo cod baqdin darteed iska dabadhacaysa ayaa waxay ku jawaabtay:
9 qof.
Inta ay cabbaar aamustay ayaa waxay sii ambaqaaday jawaabtii oo weli dhammaystirkeedii uu ka sugayay ninkan dul taagani, iyadaoo sii caddaynaysa tirada sagaalka ruux ee jirkeedii u hibaysay kuwa ay kala ahaayeen ayay tidhi:
Laba nin oo reer Lubnaan ah oo ii shaqaynaya oo magacyadooda ay kala yihiin Marwaan Xaayig iyo Manuel Casaaf, oo labadooduba ka shaqaynaya shirkadda taleefoonada. Waxaa iyaguna ka mid ahaa sarkaal Falastiini ah oo aan ku guuldaraystay inaan Mossad uga dhigo basaas u adeega. Sarkaalkani waa Abuunaasir. Waxaa kaloo aan xidhiir jinsi ah aan la wadaaga shan qof oo shisheeye oo ahaa dhammaantood kuwa jooga Lubnaan. Iyaga shaqo nagama dhexeynin ee waxaanu si caadiya isugu baranay hodheelada waaweyn ee dalxiisayaasha isugu imaanayeen.
Sargaalkan ayaa isaga oo aad u dhegaysanaya waxay ku hadlaysana qoranaya ayaa waxa uu yidhi:
Inta aad hadda sheegtay tiradooda waa 8 ee sheeg ka sagaalaad.
Amiine inkastoo ay ahayd qof damiir ahaan dhimatay, dhaqankii wacnaa iyo akhlaaqdeedii waalidkeedii ay ku soo barbaariyeenna gebi ahaanba ka tagtay, haddana markii ay sheegayso qofkan sagaalaad, qof kastaa oo wejigeeda akhrinaya waxa uu dareemaya in waxoogaa ay ka jiriracootay ama ay ka qajishay in ay magacaawdo. Sidii ruux baqanaya iyada oo hareeraheeda eegaysa ayay tidhi:
Qofka sagaalaad wuxuu ahaa Khadiija Sahraan. Waa qofkii ugu horreeyey ee aan ka bartay Lubnaan. Bayruut ayay ku haysataa dukaan weyn oo dharka casriga ah lagu iibiyo. Waa dukaanka caanka ah ee lagu magacaabo Layre.
Markaana aan eegno qulqulkii dhiigga. Leonid Yukof oo ahaa xeeldheere sirdoon oo u dhashay dalka Ruushka, si gaarana waaye aragnimo iyo aqoon dheer u lahaa waraysiga iyo imtixaanidda dadka cadowga basaasiinta u ah, ayaa buug xiise badan uu qoray waxa uu ku yidhi: marka ugu horreysa ee basaaska aad waraysanaysaa uu qiraalkiisa bilaabo, waxaad ogaataa in waxa uu kuu sheegaya ay yihiin keliya bilow, intii badnaydna ay hadhay. Sidaas awgeed kulamo badan oo dambe loo baahan yahay. Sargaalka waraysanaya Amiina waxaa wax badan uu ka qaatay waraaqadihii xasuus qorkeeda. Warkan ay siisa waxa uu u qaatay inuu yahay bilowga xog badan oo ay hayso, haddii ciqaabta jirta iyo nafsiga lagu sii wadana ee wax badan oo dambe ay sheegi doonto. Xeeladda yaabka badan ee uu sargaalkani dembibaaraha uu maraya ayaa ahayd inuu weydiinayo shan su'aalood oo keliya.
Laakiin jawaabta ka dhalatay shanta su'aalood ay noqotay xog badan oo laga yaabo in boqolaal su'aalood aanan lagu helaynin. Waxay caddaysay inay la shaqaynaysay Mossad. Waxa ay si faahfaahsan u sheegtay magacyada iyo meelaha laga helaya shakhsiyaadka ku jira shabakadeedii basaasnimo ee Lubnaan gudaheeda. Waa jawaabo ay xog badan ay ku duugan yihiin oo aanu mid qura si toos ah loo weydiinin. Xogta ay sirdoonka Falastiiniyiinta hadda uu ka helay Amiina waa mid lagu qanci karo, waa xog muhiim ah oo ay ku kaaftoomi karaan. Si arrintaani loo sii gorfeeya ayaa kulan deg deg ah isugu yeereen kooxdii saraakiisha ee sirdoonka Falastiiniyiinta oo shirgudoon uu ahaa Korneel Abuuhowl. Dood muddo socotay ayaa go'aankii ka dhashay waxa uu noqday in Amiine waxoogaa laga sii guro warka, laguna dadaalo inta aanay ka soo kaban xaaladda nafsiga ah ee ay ku jirtay. In darandoori lagaga dhigo su'aalaha. Waxa ay dareensanaayeen in haddii Amiine ay hesho fursad ay ku nasataa ay dib ay u habayn doonto waxay ku jawaabayso, oo ay suurtagal ay tahay inay xasuusato daruustii la siiyey, wax badanna sheegisteedii ay ku noqon doonto inay ka gaabsato. Arrintan dhammaystirkeeda waxaa loo xilsaaray Abuuhowl oo markii shirkii uu dhammaaday toos u abbaaray godkii ay Amiine ay ku jirtay. Isla markii uu kadinka soo galay godka ciqaabta ayaa indhaheedii ay qaci ku siisay. Waxa ay garatay inuu Abuuhowl yahay ninka u yimid. Waa ninkii ay u aragtay inuu yahay manaxe, qalbi bini'aadanna gebi ahaanba uusan ku jirin. Waxaa weli si fiican ay u xasuusan tahay dilkii gabadhii Faransiiska ahayd ee Abuuhowl uu ahaa ninkii amray. Waxay xasuusataa amarkii uu siiyey askartii dashay gabadhii Faransiiska ahayd oo meydkeeda buurta fiqeedii laga tuuray. Markii Amiine ay aragtay Abuuhowl oo dhankeeda u soo jihaysanaya oo si care iyo argoosi ka muuqatana u soo tallaabsanaya ayaa qayle ay ku dhafatay. Abuuhowl dheg uma uusan dhigin qayladii. Markii uu soo dul istaagay ayaa wuxuu amar ku siiyey laba askari oo la socotay in la qaawiyo dhabarkeeda, islamarkaana jaakeedkii laga tuuro. Abuuhowl inta uu aad u eegay dhabarkeedii ayaa si naxdin leh waxa ay uga muuqdeen nabarrada iyo dhibaatooyinkii dhiig hoorka ahaa ee kaga tegay shaabugii ama ushii sida weyn loogu garaacayay. Ayaa inta uu karaankiisii ahayd kor u qayliyay, isaga oo canaan iyo sidoo kaleenta caay kula jeestay askartii u xil saarnayd ciqaabteeda.
Ma koolkoolin ayaan idinkugu soo diray? Weli miyaadan dhaafin bilowgii hore ee ciqaabta xanaanaynteeda ahayd?
Abuuhowl intaasi kuma uusan joogsan ee inta uu dharbaaxo isla kala jiida ayuu ku hubsaday dhabanka mid ka mid a askartii ciqaabaysay, isagoo caay iyo sidoo kale handadaad isu raaciyey. Waxa uu yidhi:
Waar gabadhii Faransiiska ahaydba waa idinkii dhiigga ka horiye ee meetan dhiiggeedii aawa dhiiggeedii?
Abuuhowl oo iska dhigaya qof warmoog ah ayaa intii uu ku jeestay sargaalkii kale ee waraysanayay waxa uu yidhi:
Wax kasta ma qiratay?
Sargaalkii isaga oo xaalad digtooni ah oo ciidan ku jirta ayuu si feejigan u yidhi:
Mudane taliye, mudane taliye, mudane, wax ay qiratay ma jiro, waa benley.
Amiina markii ay hadallada maqashay waxay u aragtay in haatan la gaaray dhammaadkii nolosheeda. Intii wixii tamar ku hartay isu geysay ayaa waxay si liidnaan iyo dullinimo ay ka muuqata u tiri:
Waan qirtay, waan qirtay. Xitaa waxaan idiin sheegay magacyada kuwii ila shaqaynaya ee reer Lubnaan. Welina diyaar ayaan idiin ahay ee is-su'aala waxaad u baahan tihiin iweydiiya. Waxa iga ballan ah inaan si cad oo run ah aan ku jawaabo. In naxariista, ma doonayo inaan dhinto, inaan dhinto ma doonayo.
Ilmo ayaa soo boobtay indhaheedii waayada qaar quruxda badnaan jiray. Abuuhowl oo ilbiriqsiyo aamusnaa sidii uu u dhuuxayo hadalka gabadhan ayaa ku dhawaaqay hadalkiisii amarka ahaa. Waxa uu askartiisii ka dalbaday inay ka furaan silsiladaha ay ku soo daldalan tahay.
Waar baaldajiya, hoos u dhiga.
Ayaa ka mid ahaa hadalladiisii uu ku yidhi askartii halkaasi joogtay. Halkaa ha inoo joogto qaybta 12aad ee sheekada Amiina Almufti. Qaybta 13aad intaan ku kulmi doonno waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.